Anigii saxaafa soo boolgaraamiyeen, magacaada ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba laguma siin cunugan 12 bilood, xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adiga ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen adig laftigiina, WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kuugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusubaa qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "You are bitch." Marka codada ku jira marka meesha bal Asims dad maysana ku qoran, laba codaa ku jirta. Aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miyaa wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever. Dadka aniga isnaqaana bas mooye. Ayada qoraal nila soo fadhiista waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkeyga dhaha ma dhalin. Kasoo tag, anigu waa iska seexda. Marka lambarkii meel dhigta, markaas soo kacay taleefonkii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Markaa arkay ayadii ugu badanba dadka isoo caynaya, dadkii isoo wacaya iraadi ayadaa ugu badan. Qofka hore ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa eri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaa waa iska tuureynaa haddaa iisoo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa eri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jibin, kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, youtuber ma ahayn. Ayada haddii ma farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayey, u biilanayey, u biilanayey, adig ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadan adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjarayna. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalan, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtii u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leyn ragow, cid kuu naxeysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir. Aabaheedna umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Oo gabar madax bannaan way guursan kartaa, aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay kan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaado. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisi waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Muxuu oran weyday?